Iminka markaan duulay labada diyaarood kabtanka.
Inaan madaxweynihii Somaliland.
Calanka Somaliland, laakiin waxaan si rasmiya loo ogeyn masaafada ay gaadhi karto iyo xajmi.
Waxaan u sameynaya daahfur dhagaxun baa la dhigaa moogta, cirkana waa furayna si dad badan u ogaadaan inay jiraan diyaarado tababara oo laisku halayn.
Maxaa ka qurux badan markay kusoo dulmarto diyaarad waddankaagu leeyahay, calankii waddankaaguna ku buufsan yahay, kabasi darankana welibana madaxweynahaagina uu duuliye ka yahay?
Magaca ku qoran diyaaraddu waa Somaliland ee kata. Magaca ku qoran maaha Kulmiye. Wixii Somaliland waa waxay naga dhexeeya, waa hanti aynu wada leenahay marka.
Ilaah baan idinku dhaarshay, fiidyogan gaadhsiiya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Madaxweyne, maxaad wax noo qabatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Sawriya Official. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, sadii sharaftay Allaha kuu sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ka saabsan yahay? Dhowrkan horta cisho u dambeysa waynu ka yar seexanay xaaladda ka dhex taagan Somaliland, balse Somaliland dhowrkan saacadood ee u dambeysa waxaa la dhihi karaa waxay sameeyeen guulo aad u waaweyn, guulahaas oo ay maanta kaga yaabsadeen dal ilaa dibad, yacni caalamka oo dhanba. Somaliland maanta waxaa laga hirgeliyey laba diyaaradood, kuwaas oo xitaa dalawar uu ka ahaa amba uu waday amba pilot uu ka ahaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble, madaxweynaha 7da sane ma soo socotaan dhahaa mise waan ka aamusaa? Waayo maanta Muuse Biixi wuxuu leeyahay dad mucaarid ah iyo sidoo kale dad muxaafid ah, dad ka soo horjeeda iyo dad taageersanba. Haddaba diyaaradahaas markii laga soo gudbiyey ee loo hambaliyeeyey, dee horta si kastood horumar u gaadho waayi maysid qofkaa soo horjeesta, balse markiiba waxaa laga soo qabtay diyaaradahaas faarar kala duwan, yacni iyadoo la riixayo haamahaas. Arar Soomaaliya, Soomaalida ugu kaalay aflagaado, hanjabaad, sidoo kale hambalyeenba. Ma lasna dhihi karaa waa guulihii ugu waaweynaa? Bal saaxiibayaal, intaa dambe mikrofoonka iga baktiyey, balse hadalkayga uun sii wato iminkana ogaadee, bal igu qaata.
Waxaan u sameynaya daahfur dhagaxun baa la dhigaa moogta, cirkana waa furayna si dad badan u ogaadaan inay jiraan diyaarado tababara oo laisku halayn karo oo aamin ah oo shaqayn kara. Dhaftar adiga u baahan tahay in dulmaadka iska qaali maaha imika lacagta lagu furaya. Marka waxay tijaabo inuu shaqaynayaan diyaaradii la dhis doono guryihiina. Markaa cid walba application ay soo qorto oo jecel inay duulimaadka barato, waa very safe diyaaradaha.
Ilaah baan idinku dhaarshay, fiidyogan gaadhsiiya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Madaxweyne, maxaad wax noo qabatay? Muusow, maxaad xiniya noo yeeshay? Muusow, maxaad ragga nagu dartay? Muusow, maxaad dowladaha adduunka ka jira aada nala sintay? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, waxaan ku leenahay madaxweyne, toddoba kalaa kuugu celinaynaa. Madaxweyne, shan kalaan kuugu celinaynaa. Madaxweyne, waa kuu taaganna.
Maxaa ka qurux badan markay kusoo dulmarto diyaarad waddankaagu leeyahay, calankii waddankaaguna ku buufsan yahay, kabasi darankana welibana madaxweynahaagina uu duuliye ka yahay? Somaliland socdaashoo dararaha korkeed iyo samaday ku socotaa maanta.
Magaca ku qoran diyaaraddu waa Somaliland ee kata. Magaca ku qoran maaha Kulmiye. Wixii Somaliland waa waxay naga dhexeeya, waa hanti aynu wada leenahay. Marka iyaynaan kala degdegin oo aynaan cay markaba la boobin. Cadowgaaguna waa dhinac hadda la socya aan rabin inaad horumar noocaas oo kale aad gaadho. Marka fadlan isdejiya. Reer Somaliland horta aad baad ii salaamayaa. Waxyaabaha qaar horta siyaasad lama geliyo, waa bilow fiican arrinkani. Waxa gaari karla dowlada jaarkiina ah oo iyaga oo idinle waxay baan idiin haynaa, annaga wax naga kala xidhayin, haddana gaari karla nolosha aad gaadheen oo kale iyo maanta in cirka aad bal wuxuunu dirtaan waxay doontaa noqotee. Marka waxaan idiin sheegayaa Inaad ogaataan oo aad kala garataan wixii, ma garanaysaay, uu dastuurku idiin jideeyey iyo wixii aanu idiin jideyn. Waxyaabaha qaarkood waa national issue wey, waa arrimo qaran wey. Marka sida amnigu uu yahay arrin qaran ayay arrimahan diyaaradaha Somaliland maanta ay samada u dirtayna ay u yihiin arrimo qaran. Maanta Muuse Biixi waxuu leeyahay maaha, waa hanti halkaa kaga tegaya ayr oo waxaynu ka tirin oo lagala xisaabtamaya haddii maanta uu xilka laga helo, sida waa laga helayaana insha Allah. Laakiin waxaan idiin sheegaya waxyaabaha qaarkood lama siyaasadayo. Arrintan waa bilow fiican, waa horumar fiican, waxa weeyaan arrin fiican oo Somaliland usoo kordhay weeyaan. Marka hambalyaan leeyahay xukuumadda samaysay. Weligaa Allah waa inaad kala garataa wixii mucaaradada iyo wixii wadankaaga usoo kordha. Arrimo badan oo laga hadli karaa jiro, biyaha Hargeysa ka mid yihiin oo beenaha hirgalaya. Marka arrimahaas oo kale aynu ka hadalna, laakiin arrintan oo kale maaha arrin aynu aragnay xumaanteedii iyo samaanteedii. Marka wanaageeda ayaana badan anigu saan u arkayo, may fahanteen? Marka maaha muhiim inaad wax kasta aynu mucaaradne. Biyo sare u kacay baa lil waa la dhowraa. Aynu sugno arrintan iyo waxay ku dambaysay, baalladan waxay yihiin iyo waxa lagu qabanaya. Arrimo badan bay tahay inaan isweydiino. Ee mucaaradada faraha badan leh ee ah waxaan Kulmiyaa sameeyey waa in la joojiyaa, arrinkaa aynu aad iyo aad uga foojignaan. Waxyaaba fara badan oo Kulmiya aanu lahayn oo inagu leenahay baa jirta. Magaca ku qoran diyaaraddu waa Somaliland ee kata magaca ku qoran maaha Kulmiye. Wixii Somaliland waa waxay naga dhexeeya, waa hanti aynu wada leenahay. Marka yaynaan kala degdegin oo aynaan cay markaba la boobin. Cadowgaaguna waa dhinac hadda la socya aan rabin inaad horumar noocaas oo kale aad gaadho. Marka fadlan isdejiya.
Diyaaraddan oo ah mid ku sugan garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sawiradeedu noqdeen mid si weyn ugu faafta saacadihii u dambeeyey baraha bulshada ku kulanto. Ugu horreyn, diyaaraddan ayaa ah mid kooban, waxaana lagu xardhay calanka Somaliland, laakiin waxaan si rasmiya loo ogeyn masaafada ay gaadhi karto iyo xajmiga culayska ay qaadi karto. Diyaaradda inay sawiradeedu ku faafeen baraha internetka ayaana sidoo kale la ogeyn halkaa lagu sameeyey. Somaliland ayaa waxay dhowaan samaysay dadaalo ay ku hirgelinayso ciidan iyo diyaarado gaara oo rakaab ah. Waxay warar kala duwan oo ka soo baxayaana waxay sheegayaan in si rasmiya loo daahfuri doono dhowaan diyaaradani, taasoo noqon doonta diyaaraddii ugu horreysay ay Somaliland yeelato. Tani waxay noqon kartaa tallaabo horumarineed oo muhiim ah oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidhka caalamiga ah, iyadoo taageero u noqonaysa isku filnaanshaha Somaliland ee horumarinta adeega gaadiidka iyo dalxiiska. Aragtiyo iyo faallooyin kala duwan ayaana laga bixinayaa diyaaradani, iyagoo dadka qaar sheegay inaanay ahayn diyaarad rasmiya, balse ay yihiin kuwani mid lagu jeedinayo bulshada, islamarkaasina ay dowladdu ku galayso ololaha doorashooyinka ee dhowaan ee dhici doona. Daawade, maxay kula tahay adiga?
Inaan madaxweynihii Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo pilotnimadiisii 50 sannadood horteed maanta la soo baxay, ayaa intuu diyaarad ka kiciyo duulin ku soo wareegi Hargeysa iyo agagaarkeeda, dib u soo fadhiisin isaga oo kursiga pilotka fadhiya. Ilaahay igu simad baaba haddaa leh, waana faan Somaliland, waa guulaha ay ku faanto weeyaan. Talo Xasan Sheekh baaskiilad ma fuuli karaa? Markaa waxaan
Iminka markaan duulay labada diyaarood, kabtanka meesha xukuma ee nimanka wataa Cali baa saaray. Markaa Cali waxaa loo eegayaa diyaarada waaweyn oo raaxalo wuu duulay, wuu yaqaanaa, wuu socdaa, baashan waa khafiif. Halkan garoonka markaad ka duusho ee buurta uu ka qaado lugaha, god baa ka dambeeya, godka dambe weyn baa kasoo booda. Markaa baasha waa socotaa, way ku dhufanaysaa, deetana saasay u lulmaysaa. Marka odaygu markiiba bilota ula hadla, wuxuu yidhi xagga aynu celi, waa kii xaggaa afka saaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De horta maanta way ka duwan tahay maalmihii hore oo mashaariic la yaqaano oo horumarahoo ayaynu wadnay, laakiin maanta waxaan isleeyahay waxaa dhaag aragteen cirka iyo dhulkaba la mashruuco cusub. Sababta aanu diyaaraddan u fuulnay ayaa iyaduna ku fadhidaa siyaasadda qaranka Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa qolada Serbia oo.
Oo in badan aanula wadnay oo iska kaashanay oo aada iyo aad wax walba noogu fududeeyey. Marka aad iyo aad baan qolada ugu mahadnaqayaa. Maxay muhiimad u tahay bahalaha diyaaraddan ahaa afartan diyaaradanu keennay ee yaryar ee tababar koobaada? Dad badan baa odhan doona, maxaa odayga saaray diyaaraddan yar? Horta marka koowaad waxaan u sheegaya dadka aan aviationka aqoon, diyaaradda raaco waa diyaaradaha ugu nabadgelyo badan. Kuwaa yaryar arkaysaan la fuuli kari lahay, waayo waa wada mechanical. Waa diyaaradda ugu talagalay macalinka iyo ardayga laba nafood in lagu tababaro. Weliba maaha in la duulo qura, in maneuver lagu sameeyo, in meel kasta la mariyo, hadday dhibaata ku timaado siday u nabadgelayaan, samayskooda ah, qalabkooda ah. Markaa horta dad badan baa yaabi doonee, waa kuwa ugu ammaansan. Sidaa darteed, maadaama anigana la idhaahdo xusuusta, maxaa la odhan jiray, xusuusta hadday soo noqotay, dee malaha cid igaga habboonayd oo dadka odhanayda waa ammaane aamina way yar yihiin wax shaqada yaqaana. Laba nin baan magaalada ku ogahay oo duuliyaala. Kolkaa laba sheekoo masaajidka galay oo haddaan dhahda maanta ina keena diyaaradii oo trainingaa la keenay, way yaabi lahay, war ma inagaa fuuli karaba soo baashada ciliga ahayd ma. Marka waxaa loo fuulay horta inuu dadku aamino inuu iskuulkani mid hirgelaya yahay oo diyaaradihiisu ammaan yihiin. Laba, in macalimiinta keentay ay yihiin niman aada waayo araga oo ka u yeeray ilaa 8 sano uu duulay ama 10 sanood. Waa arday tababaraya baraf, habeen madow, bad intaba inuu ku duulayay. Waabase meeshan hawada furana, alxamdulilah. Marka waxaan u weeyay dhallinyarada.
Wariyaha socdaalka ah ee shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo qoraalada u soo saaro, si kale fasira maaha, xumaantana u saar maaha, war hooy sida